Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, kitaabkii labaad ee mustawaha labaad, barnaamijkii Nuurulcilmi. Waxaan soo gaarnay caqabaadka ku yimaada qofka dariiqulcibaada qaadaya. Lix caqabo ayaan soo marnay. Caqabada toddobaad ee u dambeysa, caqabatu shukri, waa caqabadii shukriga, mahadcelinta. Idaa khalasa alcabdu, qofku markuu ka dhammaado, min haadihi alcaqabaati kullihaa, caqabaadkan dhammaantood, xasalat lahu alcibaadatu, cibaadadii ayaa u xasilaysa oo uu helayaa, kamaa yanbaqii, sidii habboonayd buuna u helayaa. Caqabaadkaa aan soo dhaafnay oo dhan qofku markuu ka soo gudbo, cibaadadii sidii la rabay ayuu u helayaa. Wasalimat lahu, way u badbaadaysaa, min kulli aafatin, aafo walba way uga badbaadaysaa. Walaakinahu idaa nadar, laakiinse isagu markuu fiiriyo, adraka, wuxuu ogaanayaa, annahu gariiqun, inuu yahay mid ku maashoobay, fii buxuuri minan illaahi tacaala, badaha nicmooyinka Ilaahay, min altawfiiqi, nicmooyinkaasoo ah waafajintii Ilaahay, waataskiyati, iyo daahirintii nafsadiisa xumaanta uu ka daahiriyey, watacliimi, baridii wanaagga iyo khayrka uu baray, waalhidaayati, iyo hanuunintii uu hanuuniyey, waalxifdi, iyo xifdinta Ilaahay uu xifdiyey, inuu baadiyoba uu ka xifdiyey, wataqwiyati, iyo xoojin Ilaahay inuu xoojiyeyo awood uu u siiyey cibaadada inuu la yimaado, wagayri daalika, intaas waxaan ahayn, min annicami, ee nicmooyinka ka mid ah. Nicmooyinkaas faraha badan ee aan lasoo koobi karin inuu ku dhex jiro, uu dhex dabaalanayo ayuu ogaanaya. Fayakhaafu, markaas buu ka cabsanayaa, an yaxsula minhu, inuu ka yimaado, taqsiirun, gaabis, fii shukri illaahi, Ilaahay shukrigiisa uu uga yimaado ama uu ka gaabiyo, fayaqaca fi lkufraani, oo markaas uu ku dhaco nicmadii inuu ku kufriyo, inuu jisaaro inuu ku dhaco ayuu ka cabsanaya. Intaasoo nicmaa in Ilaahay uu siiye markuu ogaado, wuxuu ka cabsanayaa nafsadiisu inay ka gaabiso mahdintii Allah oo markaa jisaar iyo abaalka dhac uu sameeyo, fayanxata, oo uu ka dhaco, can ilmartabati arafiicati, darajadii sarraysay, watazuula canhu, oo ay ka zuusho, al aalaa'u alkariima, nicmooyinkii wanaagsan. Haddii qofka nicmada Ilahay uu ku kufriyana, darajadii sare Alla agtii uu ku lahaa wuu ka dhacaya, nicmooyinka Ilaahay uu siiyana waa laga qaaday, way ka zuulaysaa, sida Allahu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad shukrisaan waan idiin siyaadinaya nicmooyinka, laakiin haddaad ku kufrisaan, haddaad ku jisaartaan, Ilahay cadaabkiisu waa daraya. Macnaha Ilahay wuu idin cadaabaya, waxaana ugu horeeya nicmada inuu idinka qaado. Wa haadihi hiya alcaqabatu saabica, tan ayaa ah caqabada toddobaad. Wa hiya caqabatu alxamdi waashukri, waa caqabada ah xamdiga iyo shukriga. Wa qadcuhaa, goynteedu, bilikhaari min xamdi illaahi tacaala wa shukrihi, waxay ku imaanaysaa in la badiyo mahdinta Allah iyo shukrintiisa, inaad Ilaahay u mahdiso oo Ilahay u shukriso, wa tadakuri afdaalihi, fadliyadiisa in la xasuusto, wa nicamihi, nicmooyinkiisa. Fayaxmadu Allaha tacaala, Allah ayuu mahdinayaa, cinda kulli nicmatin, nicmo walba agteeda, nicmo walbo aad hesho agteeda Ilaahay mahdi. Tusaale ahaan, ida stayqada, markuu soo kaco, hurdada ka soo kaco, xamid Allah, ilahay buu mahdinaya, alxamdu lilah ayuu leeyahy. Waidaa akala, markuu wax cuno, aw shariba, ama uu wax cabo, xamid Allah, ilahay buu mahdinaya, alxamdu lilah. Waidaa labisa, markuu xirto, thawban, maro, xamid Allah, ilahay buu mahdinaya. Waidaa sallaa, markuu tukado, xamid Allah, ilahay buu mahdinaya. Waidaa khashaca fiiha, salaadii dhexdeeda markuu ku khushuuco, xamid Allah, ilahay buu mahdinaya. Waida istafaada cilman, cilmi markuu faa'iido, xamid Allah, ilaahay buu mahdinaya. Wahaakadaa, sidaas buu ku soconaya. Nicmo walba, wanaag walba, horumar walba uu helo, Ilaahay ayuu u mahad celinaya. Taas ayaa waxay keenaysaa inuu guto shukrigii. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, xiina yusbixu, marka uu waabariisto, allaahumma maa asbaxa bii min nicmatin, Ilaahu wixii igu waabariistay ee nicmo ah, aw biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga, dadkaad abuurtay ka mida ku waabariistay, fa minka, Ilaahu xaggaaga ayuu ka ahaaday, waxdaka, adiga kaligaa, laa shariika laka, mid kula wadaagaa ma jiro, falaka alxamdu, mahad adiga ayaa leh, walaka shukru, shukrina adiga ayaa leh. Qofka sidaa yidhaahda, nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Faqad addaa, waa gutay, shukra yowmihi, maalinkiisaas shukrigiisii waa gutay. Waman qaala, qofka yidhahda, midla daalika, intaasoo kale, xiina yumsii, markuu galbaystana, faqad addaa, wuu gutay, shukra leylatihi, habeenkiisa shukrigiisii waa gutay. Marka macnaheedu waa maxay? Qofku inuu badiyo mahad celinta, shukrinta Allah. Shukriga Allah subxaanahu wa tacaala afka wuu ku ahaada, oo sida xadiiska nabiga sal Allahu alay wasalam ku jirta, dikrigaas oo adkaaru sabax walmasaa ka mid ahaa, qofku inuu la yimaado waa shukri. Sidaa hore lasoo tilmaamay, nicmo walba markii uu helana inuu Ilaahay u mahdiyo oo alxamdulilah u yidhahdo waa shukri. Sidoo kale qalbigana waa inuu Ilaahay uga shukriyo, oo qalbigiisa Ilaahay uga mahad celiyo, oo qalbiga Ilaahay uu ka ammaano, oo qalbigiisu Allah uu ku xiran yahay oo Allah uu jecel yahay. Sidoo kale jirkiisa oo dhan iyo ficil ahaan waa inuu Ilahay ugu mahad celiyo, oo nicmooyinkii Allah uu siiyey, daacadii iyo cibaadadii iyo khayrkii waa inuu u isticmaalo. Taas baa shukri noqonaysa. Aragga Ilaahay uu ku siiyey wanaag inaad u isticmaasho iyo raalli ahaanshihii Allah inaad ku gaarto. Maqalka Allah uu ku siiyey wanaag inaad ku dhegaysato. Gacanta Allah uu ku siiyey inaad xalaal ku shaqaysato iyo cibaadadii khayrkii. Lugaha Ilaahay uu ku siiyey inaad khayrkii ugu socoto iyo masjidkii iyo salaadii iyo wanaaggii, iyo aadan xumaan ugu socon. Marka awoodaha Ilaahay uu ku siiyey iyo nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey haddaad u isticmaasho cibaadadii iyo khayrkii iyo wixii Allah uu kaaga raalli noqon lahaa, waa shukri ayay noqonaysaa. Haddii aad u isticmaasho wax Allah uu kaaga caroonayana, waxay noqonaysaa nicmadii inaadan ka shukrin, nicmadii inaadan ka shukrin ayay noqonaysaa. Halkaa waxaa noogu dhammaatay caqabaadkii toddobada ahaa ee ka hor imaanaya qofka dariiqul cibaada qaaday ayaa inoogu dhammaatay. Waana toddoba arrimood oo u baahan qofku aad inuu ugu celceliyo, aadna uu u fahmo. Ma ahan wax aqoon kororsi ahaan loo dhiganayo, ee waa wax la rabo in la dhaqan geliyo. Qofku qaabkii uu Allah subxaanahu wa tacaala u caabudi lahaa, dariiqii cibaadada uu u qaadi lahaa, haddana uu ugu badbaadi lahaa oo dariiqa cibaadada uu ugu sugnaan lahaa, waxay u baahan tahay dadaal badan iyo fiirin badan, qof wax badan inuu u fiirsado. Marka toddobadaas aad in loogu celceliyo muhiim weeyaan. Almuraadu bilcibaada, cibaado maxaa loola jeedaa? Waxaan ka soo hadalnay cibaadadu manaasil inay leedahay, dariiqulcibaada manaasil inuu leeyahay, caqabaad inay jiraan, qofku waa inuu cibaadeysto, waa inuu cibaadeysto way soo laalaabatay marar badan. Laakiin cibaado maxaa loola jeedaa aslanba? Cibaadada la doonayo ee dariiqeeda la qaadayo maxay noqonaysaa? Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi liMucaadi bni Jabal, wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqu llaahi calaa cibaadihi, muxuu yahay xaqa Allah addoommadiisa uu ku leeyahay? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, muxuuse yahay xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiin? Qaala wuxuu yidhi Mucaad: qultu, waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu aleyh wasalam: fa ina xaqa Allaahi cala alcibaad, xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi, inaysan la wadaajin, shay-an, waxna. Wa xaqa alcibaadi cala Allaahi, xaqa addoommadu Allah ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, kii isaga aan cidna la wadaajin cibaadadii. Xadiisku marka wuxuu tilmaamaya cibaadadu waa xaqa Allah uu nagu leeyahay, cibaadadu waa xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay. Waxaa kaloo ku jirta xaqaas Allah uu nagu leeyahay markaan gudanno in Allah uu noo ballan qaaday oo nafsadiisa uu ku waajibiyey abaalmarin wanaagsan inuuna siinayo oo uusan na cadaabin. Fayajibu cala almukalafi, qofka mukalafka waxaa waajib ku ah. Mukalaf waxaa la yidhaahdaa albaaligu alcaaqil, qofka qaangaarka ah ee caqliga leh, caruurna ma aha, qof waaladna ma aha, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa almukalaf. Qofka marka qaangaarka ah ee caqliga leh waxaa ku waajib ah ricaayatu xuquuqi illaahi tacaala, xuquuqda Allah inuu ilaaliyo, xuquuqda Allah inuu ilaaliyo ayaa waajib ku ah. Wadalika acdamu maa yutlabu minhu fii xayaatihi, wadalika arrinkaasu acdamu maa shayga ugu weyn weeyaan yutlabu minhu ee laga dalbayo fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda. Inta aada nooshahay waxa lagaa doonayo kan u weyni waa xuquuqdii Allah inaad ilaaliso. Fa calayhi, waxaa dushiisa oo waajib ku ah, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, cibaadat Allahi tacaala, caabudidda Allah. Wadaalika arrinkaas wuxuu ku imaanayaa Bificli alwaajibaati waalmanduubaati, waajibaadkii iyo sunnooyinkii in la sameeyo. Wa tarki almuxaramaati waalmakruuhaati, waxyaalihii xaaraanta ahaa iyo wixii makruuha ahaana in laga tago. Maca taqdiimi xifdi alwaajibaati, iyadoo la hormarinayo waajibaadka ilaalintooda, calaa xifdi almanduubaati, sunnooyinka ilaalintooda laga hormarinayo, waajibka iyo sunnada waajibka horreeya. Wa taqdiimi ijtinaabi almuxaramaati, waxyaalihii xaaraantaha ka fogaashahooda iyadoo la hormarinayo, calaa tarki almakruuhaati, makruuhaadka ka tegidooda laga hormarinayo. Oo makruuha iyo xaaraanta horeysa in laga fogaado. Wa cibaadatullaahi, Allah caabudidiisu, subxaanahu, munqasimatun, mid u qaybsanta weeyaan, calaa halaathati ashyaaa, saddex shay ayay u qaybsamaysaa, saddex meelood ayaa loo qaybinaya. Wahiya waxay tahay alqalbu wallisaanu waljawaarix, waa qalbiga iyo carabka iyo xubnaha kale. Saddexdaa meelood ayaa cibaadada loo qaybiyaa. Yacni qalbigana cibaadooyin badan baa laga sameeyaa, carabkana cibaadooyin badan, xubnaha kalena cibaadooyin kale. Wacalaa kulli waaxidin minhaa, mid walboo saddexdaa ka mida waxaa waajib ku ah cubuudiyaatun takhusuhu, cibaadaad gaar ku ah ayaa waajib ku ah. Awalan cubuudiyaat lqalbi, marka koowaad waxaa laga hadlaya cibaadooyinkii qalbiga. Minhaa waxaa ka mid ah waajibatun, cibaado waajib ah. Qalbiga cibaadooyinkiisa marka laga hadlayo, cibaado waajib ah, yacni shay inuu sameeyo ay waajib tahay. Kal ikhlaasi, sida ikhlaaskii oo kale aan soo marnay, watawakuli, Allah in la tala saarto, waalmaxabati, Allah in la jeclaado, waalinaabati, Allah in loo laabto, waalkhawfi, Allah in laga cabsado, waalrajaa'i, Allah in la rajeeyo, wasabri, iyo in la sabro, waaridaa, iyo raalli ahaansho. Raalli ahaanshaha, alridaa billaahi rabban wa ilaahan, qofku Allah inuu rabbinimo iyo ilaahnimo ugu raalli noqdo, sharcigiisa inuu ku raalli noqdo, noocyadaasoo dhan. Amaa qadaaga xanuujinaya inuu ku raalli noqdo way wanaagsantahay. Watasdiiqi aljaazimi, iyo rumayntii go'nayd oo wax shaki uusan ku jirin yaqiinta ahayd. Wanniyati fi lcibaada, cibaadadii niyo wanaagsan inuu kula yimaado. Wannusxi fi lcubuudiya, caabudidda inuu nasiixo kula yimaado, yacni daacadnimo iyo inta uu awoodi karo iyo hagar la'aan inuu kula yimaado cibaadadii. Intaasoo dhan waa waajib. Intaa la soo sheego o dhan waa cibaadaad waajib ah. Wa kullu waaxidin min hadihi alcibaadaati alqalbiya, mid walboo ka mid ah cibaadooyinkan qalbiga loo nisbeeyey, lahu tarafaani, laba daraf ayuu leeyahay. Waajibun, daraf waajibahoo, mustaxaqun, mid xaq loo leeyahay ah, mid waajiba oo xaq loo leeyahay. Wa kamaalun mustaxabun, iyo kamaal sunno ah. Yacni matalan ikhlaaska oo kale, ikhlaaska asalkiisu waa waajib, kamaalkiisuna waa sunno. Tawakulka iyo maxabada Allah subxaanahu watacaala mathalan, Allah inuu jeclaado qofku, asalkii jacaylku waajib weeyaan, jacaylkaasi mid dhammaystiran oo kaamil inuu noqdona waa sunno. Marka intaa la soo sheegay lagu yiri waajib weeyaan, asalkooda ayaa waajib ah. Wa minha waxaa ka mid ah cibaadaadkii qalbiga mustaxabatu, mid la sunneeyo ayaa ka mid ah oo waajib aan ahayn. Kalkhushuuci, sida khushuuci, salaadii dhexdeeda qofku inuu ku khushuuco. Washawqi ila Allaahi, Allah qofku inuu u xiiso, inuu u hiloobo, qalbigiisa mar walba Allah inuu ku xiran yahay. Wal iithaari, iyo doorashadii, qofku inuu aakhiro doorto, adduunyada uu ka doorto, wax walba wanaagsan inuu doorto, dadka muslimiinta inuu naftooda hormariyo, naftiisa uu ka hormariyo. Kulli waxyaalahaas oo dhan waa sunno, waana wax qalbiga u laabanaya. Marka hore wax qalbiga u laabanaya waxaan ka hadlayna waa cubuudiyaadkii qalbiga. Wa minha waxaa ka mid ah cibaadooyinkii qalbiga muxaramatun, mid muxaram ah. Xaaraantu waa cibaado Allah loogu dhawaado, macnaha ka tegiddeeda ayaa Allah loogu dhowaanaya, wixii xaaraan ah qofku inuu ka tago. Marka waxyaalo qalbigii xaaraan ka ah ayaa jiro oo inuu iska ilaaliyo Ilaahay loogu dhowaanayo. Wa hiya nawcaani, iyadu waa laba nooc: kufrun wa macsiyatun, gaalnimo iyo dembi, gaalnimo iyo macsiyo. Falkufru, gaalnimadu, ka shirki, waa sida shirkigii Allah khayrkii inuu caabudo qofku. Washaki, shakigii inuu Ilaahay ku shakiyo jiritaankiisa ama Allah xaqa uu leeyahay ama qur'aankii iyo sharcigii inuu ku shakiyo. Wanifaaqi, munaafiqnimadii, inuu islaamnimadii muujisto, gaalnimadiina uu qarsado. Wariddati, iyo riddadii, walciyaadu billah, qalbiga inuu ka ridoobo diinka islaamka, inuu ka baxo, inuu go'aansado mathalan. Waxyaalahaas oo dhan waa gaalnimo.
Walmacsiyatu, dembigii, macsiyadiina nawcaani waa laba nuuc: kabaa'iru wa sakaa'iru, dunuub kabaa'ira iyo kuwo sakaa'ira, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Falkabaa'iru, dunuubta kabaa'irtaahi waaweyn ee qalbiga gashaa, ka riyaa'i, waa sida istutuskii oo kale. Nabigu sal allau alay slam shirki ayuuba ku magacaabay. Waalcujbi, iyo isubegidii, nafsadiisu inay cajab geliso. Waalkibri, iyo kibirkii. Waalxasadi, xaasidnimadii. Waalfakhri, iyo faankii, qalbiga ayuu ka bilowdaa faanku. Waalqunuuti min raxmat illaah, naxariista Allah in laga quusto. Waalamni min makri illaah, makriga Ilaahay aamin in laga noqdo, makriga Ilaahay yani ciqaabkiisii inuu qofku aamin uu ka noqdo. Waalfaraxi biada almuslimiin, muslimiinta dhibkooda in lagu farxo. Qof muslima inaad dhibkiisa jeceshahay oo haddii dhib uu soo gaaro aad ku farxayso waa dembi. Wa maxabati shuyuuci alfaaxisha, faaxishadii faafideedii in la jeclaado. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Allah wuxuu yidhi kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto mu'miniinta cadaab daran bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Waa qofku inuu jeclaado muslimiinta inay diinka ka tagaan, matalan gabdhihii inay xijaabkii ka tagaan, raggu inay zinaystaan, khamrigii in la cabo, mukhadaraadkii inay dadku isticmaalaan, waxyaalahaas buu iska jecelyahay. Dembi weyn weeyaan. Marka hadduusanba ku gaaloobin qofkii, dembi kabaa'ir ayuu noqonaya. Waxyaalahaasoo dhan waa dunuub waaweyn oo kabaa'ir ah oo qalbiga ka dhacda. Wasakaa'iru, sakaa'irtii, kalcasmi cala almuxaramaati, waxyaalihii xaaraanta in la go'aansado oo kale weeyaan. Shay yani xumaana inuu sameeyo ayuu go'aansaday, go'aankaasi waa dembi. Wa suu'i danni bilmuslimi, qof muslima xumaan in loo maleeyo, qofka muslimka inaad iska tuhunto sabab la'aan oo xumaan aad u malaynayso. Wa shuxi nafsi, nafsadii bakhiilideedii, nafsadda qofka bakhiilnima inay ku jirto oo hantida uu haysto maalan waxba ha bixin, waxba ha siin qofna, in qalbigiisa ay ku jirto weyaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Bakhiilnimada naftiisa qofka laga badbaadiyo waa qof guuleystay. Marka intaasoo dhan waa muxaramaad, ama kufri ha noqoto ama kabaa'ir ama sakaa'ir, kulligeedna qalbiga ay u laabanaysaa. In laga fogaado intaasoo dhan marka ayaa Allah loogu dhowaada oo cibaado ah. Wa minha, waxaa ka mid ah cubuudiyaadkii qalbiga makruuhatu, makruuh baa ka mid ah, yani shay makruuh oo ka fogaanshihiisa Ilahay loogu dhowaanayo, ka xubi mubaaxaati dunyaa, sida in la jeclaado waxyaalaha mubaaxa ee adduunyada. Qofku wuxuu jecel yahay maanta si fiican u labisto oo beeraha iyo meelaha qurxoon uu tago, cunto wanaagsan uu cuno, ilaa akhiri uu iska raaxaysto. Waxaas inuu jeclaado waa makruuh. Wa xubi albaqaa'i, waaritaan inuu jeclaado, adduunku inuu isaga baaqi ahaado ayuu jecel yahay, iyaduna makruuh weeyaan. Labadaba ka tegidooda ayaa Ilahay loogu dhowaada. Wa minha, waxaa ka mid ah mubaaxatun, kuwa mubaaxa ayaa ka mid ah, wahiya kathiiratun, way badan tahay, ka xubi alawlaadi, sida awlaaddii in la jeclaado, wazawjaati, iyo xaasaskii, waalcasmi calaa mujaazaati sayi'ati bimithliha, iyo in la go'aansado xumaantii in lagu abaalgudo iyadoo kale, qofkii xumaan kuu geysta intii oo kale inaad u geysato. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, waa mubaax. Marka way bannaanta waxyaalahaas oo dhan. Xaggay cibaado ka noqonaysaa? Waxay cibaado ka noqonaysaa sharcigii Allah inuu yahay oo uu ku dhowrsanayo uusan dhaafayn qofku inuu aamino. Intaas laftirkeedu waa cibaado. Intaas waxay ahayd cubuudiyaat alqalbi. Thaaniyan, cubuudiyaat lisaan, cibaadooyinka carabka. Minhaa waxaa ka mida waajibatun, mid waajib ah, kanutqi bishahaadatayni, sida shahaadateynka in lagu dhawaaqo, waaba kuwa islaamka lagu soo gelay. Wa tilaawati alfaatixati fi salaa, faatixada in lagu akhriyo salaada gudaheeda waa cibaado waajib ah oo carabka laga samaynayo. Wa takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada salaada lagu xiranayay. Wa tashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeyey. Wa salaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam bacdahu, iyo nabiga in lagu saliyo ataxiyaadka u dambeeya kadib. Wasalaami min asalaati, iyo salaadii in laga salaamo naqsado. Kulligood waa cibaadooyin carabka laga sameeyo oo waajib ah. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa raddu salaami, salaamtii in radiyo, in la radiyo. Haddii qof muslim uu ku salaamo inaad radisaay waajib weeyaan. Adigu marka hore inaad salaamto waa sunno, laakiin inaad ka jawaabtahay waajib weeyaan. Raddu salaam, salaamtii in la radiyo, in laga jawaabo. Assalaamu calaykum qofka ku yirahda, wacalaykum assalaam inaad tirahdo. Walamru bilmacruufi, wanaagga in la isfaro, wanahyu can ilmunkari, xumaantiina in la reebo waajib weeyaan iyadoon. Wa irshaadu daalli, qofkii lunsanaa in la hanuuniyo, in la toosiyo. Qof muslimahoo oo dayeysan oo baadiyeysan oo waddadii ay ka luntay inaad hagto, tiraa waddada xaggaas weeyaan.
Wuxuu ku yidhi waxaan doonayay xaafad heblaayo ama guri hebel ama meel hebel ayaan doonaya, ee xagge waa xagge? Waa inaad u tilmaanto, tira xaggaas weeyaan, waajib weeyaan, xaquu kugu leeyahay weeyaan. Wa irshaadu daalli, sidoo kale midkii diin ahaan u baadiyeysnaa inaad hanuuniso oo xumaanta ku jiray, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar qayb ka mid ay noqonaysaa. Marka wa adaau shahaadati almutacayina, markhaatigii laasim noqday qofku inuu guto, yani markhaatiga qof kaloo gudan kara oo markhaati ah uusan jirin, laba qofood oo keliya markhaati ka ahayd ama dad badan baa markhaati ka ah hawshaa, laakiin laba qofunbaa hadda joogta. Labadiinni ayuu idiin yeeray, wuxuu yidhi maxkamadda inaad markhaati iiga noqotaan ayaan doonaya. Inaad raacdo markhaatiga aada gudataa waa waajib. Wa sidqu lxadiidi, sheekadii run in laga sheego, qof inuu run sheego waa waajib, inuusan been sheegin. Kulli waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala carabka laga sameeya ee waajiba. Wa minhaa waxaa ka mid a mustaxabatun, cubuudiyaad sunna ah, ka tilaawati alqur'aani, qur-aanka in la aqriyo oo kale. Qur-aanku wax badan weliba qofku inuu aqriyo maalin walbana qadar mucayan inuu ku talagalo, juz oo kale mathalan, ama laba juz ama saddex juz ama hal subac ama hal jalaad inuu ku talagalo inuu aqriyo. Marka waa cibaado carabkii laga sameynayo oo sunno ah. Wa dawaami dikri illaahi, dikriga Allah in la daa'imo, adkaar qofku inuu leeyahay, awraad maanta o dhan uu daa'imo. Waalmudaakarati fi lcilmi annaafic, cilmigii naafica wax tarayay in la mudaakareeyo, la muraajiceeyo, cilmigii sharciga ahaa ee tafsiirkii iyo xadiiskii iyo fiqhigii iyo cilmigii aadaabtii iyo cilmiga aan baranayno, qofku inuu muraajaciyo oo u aqriyo waa cibaado. Wa muxaadathati dayfi, qofkii martiga ahaa in loo sheekeeyo, qofka martida waa in loo sheekeeyo. Qofka martida u sheekeyntiisa ayaa cibaado ah, Allah loogu dhowaanayo. Waalkalimati ayibati, kelimadii wanaagsanayd, alkalimatu ayibatu sadaqa, waa kii nabigu yiri sal Allahu alay wasalam, hadal wanaagsan qofka muslimka inaad kula hadasho. Wa minhaa waxaa ka mid cubuudiyaadkii muxaramatun, kuwa muxaram ah. Marka axkaamtii wax laga hadlayo, axkaamta afcaasha qalbigu uu sameeyo iyo midda carabka uu sameeyo iyo midda xubnaha kale ay sameeyaan. Marka waxaa ka mid ah muxaramatun, mid la xarimay ayaa ka mid ah waxyaalihii carabka laga sameynayay, oo ka fogaashahooda ayuu Allah ugu dhowaanaya qofku. Ka nudqi bilbidaci almuxarama, bidcooyinkii xaaraanta ah qofku inuu ku dhawaaqo oo kale, bidcadii muxaramkahayd inuu ku dhawaaqo. Waadducaa'i ilayha, inuu dadka ugu yeero. Waalqadfi, qof muslima inuu qadfo oo zina uu ku sheego. Wa iidaa'i lmuslimi, qof muslima inuu dhibo, bisabin, caayid uu ku dhibo, aw gayri, ama wax kale. Waalkadibi fi lxadiidi, sheekadii inuu ka been sheego oo wax been uu ku sheekeeyo. Wa shahaadati zuuri, markhaatigii been abuurka ahaa. Waalqowli cala Allaahi, Allah in laga sheego ama Allah in laga sheekeeyo, bilaa cilmin, cilmi la'aan. Wa huwa ashadduhaa taxriiman, isaga ayaa ah kan ugu xaaraannimada adag, alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Alqowlu cala Allahi bilaa cilmin waxaa loola jeedaa qofku diinkii Allah aqoon la-aan inuu sheego. Ilaahay waxaas buu amray isagoo aan ogeyn, Ilahay waxaas buu diiday isagu ma oga, Ilahay waxaas buu xaaraan ka dhigay ma hubo, ma garanayo, Ilahay waxaas buu waajibiyey, sharciga Ilahay sidaas weeye, waxaas baa janno lagu helaa, waxaas baa naar lagu helaa, ama waxbaa looga badbaadaa. Inuu diinkii qofku ka hadlo isagoo aqoon aan u lahayn, taas ayaa waxaa la yidhahdaa alqowlu cala Allahi bilaa cilmi. Sidoo kale Allah inuu ku sifeeyo wuxuusan ogeyn, Allah sifadiisu sidaas weeyaan, ama sidaas buu yahay, ama sidaa buu sameeya, ama sidaa ma ahan, isagoo aan aqoon u lahayn. Marka dembiga ugu weyn ee carabka laga sameeyo waa midka shirkiguna isaga qayb ka mida weeyaan. Shirkiguba waa alqowlu cala Allaahi bilaa cilmi. Wa minha waxaa ka mida cubuudiyaadkii carabka makruuhatun, mid makruuha oo ka fogaanshaheeda Ilaahay loogu dhowaanayo, ka takalumi bimaa laa yacni, sida in lagu hadlo maa laa yacnigi, maa laa yacnigi qofku inuu ku hadlo. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, wax walbo aan khusayn isaga oo adduun iyo aakhiro faa'iido aan u lahayn ayaa soo gelay. Wa kulli maa, iyo wax walboo tarkuhu ka tegidiisu khayrun ay ka fiican tahay, ka khayr badan tahay, min atakalumi bihi, in lagu hadlo, maca cadami alcuquubati calayhi, iyadoo aan la isku ciqaabin. Shay walba oo inaad ka aamusto ay ka fiican tahay ku hadlidiisa, haddaad ku hadashana aan lagugu ciqaabayn ayaa makruuhaadka soo gelay. Ama kii markaad ku hadasho lagugu ciqaabay, kaas muxaramaadkii buu ku jira, muxaramaadka ayuu ku jira. Nabigu sal Allahu alay wasalam waa ki yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka rumaysan Allah iyo aakhiro, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Culummadu waxay yidhaahdeen khayr ha ku hadlo ama ha aamuso marka leey, macnidu waxa weeyaan intuusan hadlin ha fakiro waxa uu ku hadli doono Inay khayr yihiin iyo inaysan ahayn. Markuu ogaado inay khayr yihiin, falyaqul khayran wey, ha ku hadlo. Hadduusan ogaan inay khayr yihiin ee uu ogaado inay shar yihiin ama uu ku shakiyana, ha ka aamuso. Marka wax walba oo in aad ka tagtaahi ay ka fiican tahay inaad ku hadasho, waxay soo gelaysaa ka tegiddooda wixii ajarka lagu helay. Wa kulli maa shay walba tarkuhu ee ka tegiddiisu khayrun ay ka khayr badan tahay min atakalumu bihi in lagu hadlo, maca cadami alcuquubati caleyh in laysku ciqaabo la'aanteed iyadoo ay la jirto. Waalxalifi dhaarasho min gayri xaajatin baahi la'aan, isagoo aan u baahnayn qofku inuu iska dhaarto oo dhaarta Ilahay uu badiyo, makruuh weeyaan. Wa nadri lajaaji, nadarkii muranka, nadarkii muranka iyo doodda, oo qofku markii muran iyo dood uu galo nadarka ama sharadka uu markaa la yimaado makruuh weeyaan. Waxaa la yidhi waxaas waa inaad samayso, ma samaynayo. Yidhi waa inaad samayso, waa lagu celceliyey. Markaasuu yidhi waxaas haddaan sameeyo waxaan Ilaahay ballan uga qaaday inaan hantidaas sadaqeeyo ama inaan sidaas sameeyo ama waxa inaan sameeyo. Ama waxaa la yidhi waxaa ha samayn, isna waan samaynaya, ha samayn baa lagu celceliyey. Haddaan samayn waayo waxaan Ilaahay ballan uga qaaday sidaa iyo sidaa inaan yeelo. Ballanqaadka noocaasa nadri baa la yidhaahdaa. Nadru lajaaj, lajaajku waa dooda iyo muranka, maadaama dood uu ku yimid ayaa loo bixiyey nadarkii muranka. Isagu waa makruuh, makruuh weeyaan. Wa su'aali lkhalqi, dadka in wax la weydiisto cinda alxaajati baahi agteed. Markii baahi ay jirto, dan ay jirto, xaaja ay jirto, in dadka aad wax weydiisato waa makruuh. Macnaha tuugsigii duruufta ay keento weeyaan. Ama xaaja haddaysan jirin waa muxaram. Haddii xaaja aysan jirin, baahi aysan jirin, qofkuu ka maarmi karo oo quutulyoomkiisi uu haysto, inuu dadka su'aasho oo uu maaragta baryo xaaraan weeyaan. Iyadoo baahidii ay jirto laftirkeeda ayaa laga fiican yahay inuu dadka baryo. Wa minhaa waxaa ka mid ah cubuudiyaadkii carabka mubaaxatun mid mubaaxa, wahiya kathiiratu waa mid badanoo daahiratun muuqata. War walba oo hadal walba qofku uu ku hadlayo oo xaaraan aan ahayn oo makruuh aan ahayn, waajibna aan ahayn, sunnana aan ahayn ayaa soo gelay. Hadalka caadiga dadku ay ku wada hadlaan weeyaan. Marka waa ay badan tahay, waana mid muuqato qof walba uu fahmi karo. Kalbayci waashiraa'i walnikaaxi waalaaq oo kale weeyaan. Waa beeci inuu qofku wax iibiyo, ashiraa inuu wax soo iibsado, nikaaxi waa guurkii, talaaqi waa furiinkii. Kulli waxyaalahaasoo asal ahaan mubaax ayay noqonayaan. Mararka qaar inay waajib noqdaan ama inay xaaraan noqdaanna waa dhici karta, laakiin sida asalka ah waa mubaax, sida asalka mubaax weeyaan. Thaalithan cubuudiyaat aljawaarix. Marka saddexaad waxaa laga hadlayaa xubnaha kale, waxyaalaha Allah lagu caabudo ee ku tacalluqa cibaadooyinka xubnaha kale. Wa hiya khamsatu anwaacin, waana shan nooc, munqasimatun oo u qeybsamaysa cala alxawaasi alkhamsi, dareemayaasha shanta ah, allatii hiya taasoo ah alsamcu maqalka, walbasaru iyo aragga, wadawqu iyo dhadhanka, washamu iyo karka, wallamsu iyo taabashada. Xawaasta shanta ah mid walboo ka mid ah waxaa ku tacalluqaysa cibaadooyin. Marka shan nooc baa ka soo baxaysa. Annawcu alawal, nooca koowaad, cubuudiyaatu samci, waa cibaadooyinka maqalka. Minhaa waxaa ka mid ah waajibatun mid waajib ah, kaistimaaci alislaami, qofku inuu dhegeysto islaamkii, gaalkii marka loo sheegayo islaamkii inuu dhegeysto waajib weeyaan. Wa istimaaci alcilmi alwaajibi, cilmigii waajibka ah qofku inuu dhegeysto, cilmiga ay waajibka tahay inuu barto oo cibaadaadkiisa daruuri ahaan uu ugu baahan yahay, kaas inuu dhegeysto oo sheekhii uu ka dhegeystaa waajib weeyaan. Wa istimaaci alqiraa'ati, qiraa'adii inuu dhegeysto fi salaati, salaada gudaheeda, idaa jahara biha alimaamu, imaamku markuu la jahro kor u qaado. Salaada jahriyada ah qiraa'ada waa inuu dhegeysto qofku, oo inuu isagu qur-aan iska akhristo looma ogola, faatixada maahan wax kale looma ogola. Marka cibaadooyinkaas oo dhan waa kuwo samciga iyo maqalka ku tacalluqa, samayntooda ayaan Allah loogu dhowaanaya oo waajib ah. Wa minha waxaa ka mid ah muxaramatun mid xaaraan ah, kaistimaaci lkufri, gaalnimadii in la dhegeysto, walbidac iyo bidcooyinkii, gaalnimadii iyo bidcooyinkii. Qof gaaloo hadlayo gaalnimadii sheegaya ama mid mubtadicoo bidcadiisii sharaxaya inaad dhegeysato ma banaano, ilaa waxaa la yidhi maslaxa inay ku jirta maahane, sida mathalan caalimkii inuu dhegeysanayo gaalkan gaalnimadiisa ama mubtadican bidcadiisa si uu u radiyo uu ugu jawaabo, ama qof baa dhegeysanaya si hadhow uga markhaati kaco, maxkamaddii ayuu ka dacweynaya, wuxuu leeyahay qofkaasi sidaas iyo sidaas ayuu ku hadlay iyo wixii la mid ah. Laakiin sida asalkaa qofku waa inuusan dhegeysan gaalnimada iyo bidacda iyo baatilka inuu dhegeysto maaha. Wa asraari nnaasi, dadka sirtooda in la dhegeysto ayaa xaaraan ah.
Dadku waxay hoos u qarsanayaan adiga inaad dhegeysato waa muxaram. Wa aswaati annaasi wa aswaati annisaa'i, dumarka codadkooda, al ajaanibi ajnabiga ah, alfaatinati wax fitnaynaysay, haween ajnabi kaa ah oo codkeedu wax fitnaynayo inaad dhegeysato waa xaaraan. Sida heesteeda inaad dhegeysato kale ama buraaburkeeda xataa inaad dhegeysato hadduu mid wax fitnaynaya yahay xaaraan weeyaan. Waistimaaci almacaasifi, muusigii in la dhegeysto, muusigii in la dhegeysto ayaa xaaraan ah. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala muxarama oo maqalka ku saabsan. Wa minhaa waxaa ka mid a cubuudiyaadkii samciga mustaxabatun mid la sunneeyo, kaistimaaci alcilmi, sida cilmiga in la dhegeysto almustaxabi ee sunnada ah, cilmigii waajibka aan ahayn ee ama sunnada ah ama xataa fardu kifaaya ahaa, qofku inuu dhegeysto uu barto waa sunno. Wa istimaaci qiraa'ati alqur'aan, qur-aankii aqrintiisii qofku inuu dhegeysto, qof kala aqrinay adiguna waad dhegeysanaysaa. Wa dikri illaahi, dikriga Allah inuu dhegeysto. Wa kulli maa yuxibuhu Allah, wax walba Allah uu jecel yahay inuu dhegeysto ayaa soo gelaysa cubuudiyaadka mustaxabka ah ee samciga ku tacalluqa. Wa minhaa waxaa ka mid a makruuhatun mid makruuha, kaistimaaci allagwi, sida laqwi in la dhegeysto, maalaa yacnigii. Wa kulli maa yudiicu lwaqta, iyo wax walba waqtiga dayaca, walaa yucaaqabu caleyhi, qofkana aan lagu ciqaabin oo xaaraan aan ahay. Marka laqwigii, hadalka maalaa yacniga ah, wax walba qofka waqtiga ka luminayo, qosolka iyo wixii la mid ah, laakiin xaaraan aysan ku jirin oo aan lagu ciqaabin, kuwa inuu dhegeysto makruuh weeyaan. Inuu marka kuwa dhegeysigooda ka tago ayuu Allah ugu dhowaanaya, saas bay cibaado ku noqonaysa. Wa minha waxaa ka mid a mubaaxatun mid mubaaxa ayaa ka mid a, wahiya samaacu kulli maa, waa shay walba in la maqlo, lam yatacalaq bihi uusan ku tacalluqin, uusan ku saabsanaan, amrun walaa nahyun, amar iyo nahyi midna. Wixii dhegeyso lagu yirina ma aha, wixii ha dhegeysan lagu yirina ma aha. Walaysa fiihi maslaxatun walaa mafsada, maslaxana kuma jirto, dhibaatana kuma jirto. Wadalika kathiirun daahirun, kaasi waa mid badan oo daahir ah oo muuqda. Waa hadalka caadiga ah, xaaskiisa hadalkeedii, caruurta hadalkoodii, beecii shiraaga hadalkii ahay, waxyaalahaas oo dhan ayaa soo gelay. Kuwa inuu dhegeysto waa iska mubaax. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.